Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni teknolojiyadda. Barnaamijkeena teknolojiyadda wuxuu ku saabsan yahay qaabka ugu fudud aad ku ogaan kartid hard diskiga kombyuutarka ku jira inuu yahay SSD oo loo soo gaabiyey solid state drive ama HDD oo ah hard drive disk. Okay, qaabka ugu fudud ee lagu arki karo ayaan tusi doonaa, aan isla soconno. Kow, qeybtan searchiga ayaan click dhahaynaa and then waxaan ku qoraynaa run, run, run. Kadib halkan waxaan ku qoraynaa dfrtui, enter ayaan dhahaynaa. Waa kaa hard diskiga nagu jira. Halkan ayaad ka akhrisaa media type. Media type waa kan, solid state drive, waxaa loo soo gaabiyey SSD. Waa kaa. Hadda wixii ka dambeeya ha ku wareerin computerkaaga hard diskiga ku jira noocuu yahay, ma SSD mise waa HDD. Aad ba umahadsantihin. Haddii halkan aad nala soo gaadhay, fadlan shareka yar ku dhufo. Haddaad nagu cusubtayna aan soo follow garay. Anigoo ah Engineer Qamaan. Halkaad igala socotaana waa Facebook pagekayga Axmed Yuusuf Qamaan, YouTube-kayga Engineer Qamaan, sidoo kale TikTokayga Engineer Qamaan. Asalaamu calaykum.